Bangiga iyo xawaaladda Amal ayaa deeq isugu jirtay xoolo iyo dhar waxay gaarsiiyeen carruurta agoonta ah ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray mar kale waryaheena Cabdulaahi Yare.
Bangiga iyo xawaalada Amal qaybta Gaalkacyo ayaa xoolo iyo dhar waxa ay ugu deeqeen xerada agoonta ah ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale xarunta dadka qaba dhimirka ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxa ay xoolo nool ay ku wareejiyeen xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ay ku jiraan dhalinyaro agoon oo wax lagu baro. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan bangiga iyo xawaalada Amal.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aanu ku sugannahay bahdayadan Amal Bank iyo maamulka xarunta agoonta Gaalkacyo waa xaruntii weyneed ee magaalada Gaalkacyo, xaruntii agoonta ee weyneed ee magaalada Gaalkacyo, oo runtii u baahan mar walba in la garab istaago. Annagoo ka Amal Banki ahaan maanta waxaan ugu talagalnay inaanu soo gaarsiinay arigii ay ku ciidi lahayn ciidul udxada, ay ku udxiyeysan lahaayeen carruurta agoonta halkaa ku xaraysan.
Waxaan ugu talagalnay caruurtaas inaanu maxaa la yidhahdaa la qaybsano dareenkooda. Waxaanu u keennay xoolo nool.
Caawil Ciise Looyaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda Amal Bank waxay nagu wareejisay ari ciidulaxada loogu talagalay agoonta loogu talagalay. Arigaas waan la wareegnay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ajarka, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu saa'idiyo. Dadka muslimiinta ee walaalaha dhammaan waxaanu u jeedinaynaa inay caawiyaan agoonta Gaalkacyo.
Sidoo kale bangiga iyo xawaalada Amal waxay deeq dhar sidoo kale ay ku wareejiyeen xarunta dhimirka ee magaalada Gaalkacyo. Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qureex, maamulaha bangiga iyo xawaalada Amal ee qaybta Gaalkacyo, ayaa ka hadlay dharka ay ku wareejiyeen xarunta dadka qaba dhimirka ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ugu talagalnay gabdhaha xanuunsan ee dhimirka qaba dharkii ay ku ciidi lahaayeen, gabar walba labis dhan oo kaamila, kabihii ilaa waxay qaadan lahayd oo dhan ayaan inta ku xaraysan meesha oo jooga. Waxaan umaya tiradu hadda ilaa 15 inay yihiin gabdhahaas. Waxaan u keenay iyo ari ay ku udxiyeystaan maalinta ciidka ah si ay u farxaan. Dadkan halkan ku xaraysan waa dad xanuunsan runtii, haddana dumar ah, u baahan xanaano gaar ah iyo ka warqab gaar ah.
Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta dhimirka ee Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan qolada Amal waxay keeneen dhar ay ugu talagaleen hablaha xanuunsan oo meeshan degan iyo ari ay ugu talagaleen udxiyada in maaragtay looga faa'iideeyo, loo qalo. Alxamdulilah, annaguna waa ka guddoonnay, gaar ahaan anigoo Cabdullaahi Maxamed Cilmi oo xarunta dadkii markii hore la asaasiyey fikraddeeda joogay aan ahaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Amal Banki oo
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.